Waaryahay, waxaan ku weydiiyey, maxaad maalintii gurigaad kaga meereysanaysay gurigan habaryartahay?
Guriga habar.
90-ka waad dhex joogtahay.
Guriga habarta waxaan u reer dhanoo burburayay baan kala gaadhayay.
Oo kala gaadhka adigu mahayadii caawimada ahayd?
May, nin saaxiibkaya ayaa reerkiisii u dumayay, moogtay? Markaa hawshaasaan dhamaynayay, guri burburayaan dhisayay.
Yaa?
Guri burburaya ayaan dhisayay.
Oo majineer baad ahayd adigu markaa?
May, injineer may.
90-kaba gurigan reerka waxaad ugu dhex milan tahay odagan iyo habartan aad kaga dhex jirtid, filinkoodan iga dabagee. Warsanta maxaad u sheegtay? Ma filinkii baad u sheegtay tirahani baa ka dambeysay?
May, waxba maan sheegin. Maanan isku ogeyn inaynu afkeenu mas-uul
Saa hadda maxaad kaga wareegaysaad ka dulqabanaysaad ka doon?
Dee warqaddii bay doonaysay gabadhu. Warqadda halaysay lahayd, anna waxaan ku lahay steji reerkaaga hayso.
Oo maxaad ugu lahayd markaa ha qaadato naagta warqadda?
Ha qaadataa.
Haa.
Oo adiga maxaa aad ku furaysaa?
Maxaa adiga Afaraha ku geliyey?
Afaraha ku geliya.
Waar waa degdegaysaa, dhulka socon kugu filan.
Ma dhacayso taas.
Maxaan dhacayna?
Reer dhanoo burburayay baan dhisay.
Maxaa adiga afaaraha ku geliyey?
Adigu burburintoodan maxaad ka faa'iidaysaa?
Dee maya, waxba Maya, dee waxba kama faa'iidinayn ila gabadha dee warqadda dalbatay qasab wey in la siiyaaye.
ee kaaga xidhan. Dalbataya?
Haa, dee suyadu mar warqadiisii.
Oo maanan dejin karin hadday ay cadhaysan tahay.
War way saxan tahay. Adu maxaad u leedahay? Aad u joojinaysaa oo leedahay siinin ee gurigaaga joog, ha qaadata gabadha warqadeeda.
Aduu furniinkan iyo warqadan waxaa kaaga xidhan maxay tahay?
Hayoy, war salan baad saarantay baad ka degi.
Waxaan ku weydiiyey furniinkan waxaad ka faa'iidaysid iyo waxaad u jeedid weli maan fahmin ee ujeeddadaada caddee.
War waxaan kuri maxaad doonaysaa? Maxaad iga celcelinaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaan kurada ninkaan rabaa? Ninkan 50 jeer baan kugu soo celceliyay, aan laba ahayn oo saddex aan afar aan kuri ninkan waa nin xun. Ma fahanti? Ee ha furo dee gabadha tan. Haddar iyo hadhow anaa kule.
Waxaan kuu sheegayaa ninkan waa nin saaxiibkaya oo igu qaaliya weliba, ma garatay? Meelna kuma kala hadhayno. Reerkiisa inaan dhisana waa waajib saaran, ma fahantay? Adigu waxaan kale aad wadid, gurigan aad doonaysid inuu burburo, ma burburayo haddana anigu aan taaganahay garabkiisa, aan taaganoo saaxiibkii aan ahay. Taasina marnaba ma dhacayso, la soco. Ta kalaan ku odhanayaan kuu sheegayna waxa weeyaan, gabadhana waa habaryarta, ninkana waa abtiga. Inaad marka aad xishootaa waa waajib.
Waaryahay, may maqlaysaa?
Ha.
Afaarana dad iskaga dhex bixi weydo heedhe, labadanu inaan kala dhimanay. Ninkaasi waa nin xun, anaa jecel inuu furo, inay kala tagaan, warqadan inay ka qaadato. Wax ma kuu sheegaa?
Saas waad garatay.
Haddaadan afaarahan ka kala aadan ka dhex bixinin, heedhe, yagaad u go'aysaa baan ku inaguna isma naqaano. Sheeko gaaban baad haysaa.
Saasaad garatay oo aad go'aansatay.
Allah xabiibi fiima.
War faraha iga qaad.
Xabiibi waxaan maqlay.
War basiida.
Xabiibi, waxay furiga soo dalbatay.
War basiida horta. Horta Laba tallaabo dib uga Horta laba tallaabo dib uga bax.
Xabiibi, horta maqal, horta maqal xabiibi, waa ku raali. Horta waa ku raali gelinaya. Horta waa ku raali gelinaya, xabiibi.
Horta dib iga bax.
Horta waa ku raali gelinaya xabiibi.
Laba dib iga bax horta.
Waay amarkaaga.
Raali gelin mayna. Maxaad iga raali gelinaysaa?
Xabiibi, waxaan soo dalbatay waxayna.
Maxaad iga raali gelinaysaa?
Waxaan ka raali gelinaya wixii qalad
Raaligelin ma jirto, sawirkaygii laguma soo sheegin.
Ya.
Sawirkaygii laguma soo sheegin.
Taan diidaya xabiibi waa taa. Ma reerkeeni baad maanta sidaa ku burburinaysaa?
Ma jirto, reerkaas wuu dhammaaday.
Xabiibi, xaal baan bixinaya wax walba.
Wuu war faraha.
Xabiibi, xaal baan bixinaya, xabiibi, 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 xaal baan bixinaya.
Xaal ma jiro horta, xaal uu dhammaaday markaad xabiibidayna tahay si ayaad xaalka bixin lahayd.
May raaligelin, xaal baan bixinaya.
Ma Raaligelin ma jirteen, si yara daa.
Xabiib, furiinkii waxaad sheegaysaa waxayna waa dembi. Xabiib, reerkeena ha burburin. Xabiib, reerkeena ha burburin.
Hadda sheekadu dembi ma ahayn iyo gabadha aad video kala hadlaysay.
Xabiib, reerkeena. Maya, waa ka noqday wax walba.
Ma jirto haddaba.
Waa xaal baan bixinayaa. Waa kaa raaligelinaya, xabiib, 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 waan ku barya xabiib, reerkeena ha dumin, waa dembi xabiib, waxaad samaynaysaa waa khalad.
Warkaasi ma jiro, anigu warqadaydiyo saa ula lasabaa Waryaaha. Waryaana ku googeyni. War ma jirto waxaas.
Xaal baan bixinaya.
Horta bal sii yara Horta bal sii yara.
Horta xaal baan horta dhammaan odaygaaga waa ku xiisaa.
Waaryaha, anigu war waan ku dhamaystiray. Gabadhii aad xabiibi lahayd iyo gabadhii video kaala hadlaysay iyo gabadhii aad lacagaha ku kharash garisay, kharashku kaaga baxay, gabadhuun baad guursanaysaa, tii baad u tagsaa, halkeeda nabadgelinaysaa. Anigu warqadaydii baan kaaga fadhiya. Walaa reer dumiyo dembi bay ahayd. Adiga taada hadday xalaal ahayd, aniga taydu dembi tahay. Daba taydana iyo taadii isku tuur, way israacayaane.
May xabiibi.
Waxay ahayd unbay noqonaysaa. Aniga waxa haylay ma baan kudhihi.
May xabiibi. Xabiibi.
War wax ma ku sheegaa?
Miyaanu adaa ku qabay de maxaad reerka keligala doonaysaa?
Adiga rag baaba kuusoo min rag kuusoo dirada taasaa ku qaraaca, warqada kaa soo qaada mise laba askar? Horta askar baaban kugu yeerayaaba.
Xabiibi, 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 miya ina arrinkaa ka noqo, arrinkaa ka noqo xabiibi.
Rag iyo waxaa way dhaaftay. Ma jirto.
Xabiibi, ka noqo.
War waaban iminkaan qaraacayaa sida.
De bal horta ka daayo reerkeena ha dumin xabiibi.
Hadda wax ma kuu sheegaa?
Xabiibi, reerkeena ha dumin.
Wax ma kuu sheegaa? Reer hagaagayaa maba jiraba, intaa ku kuuso. Iminkana askar baan kuu doonayaaba.
Xabiibi, saasaad go'aan ku gaadhay?
War saasaan ku gaadhnay, naga daba naga daba nacnacday.
Cayniya qaali, horta bal xaaladaada iga warran oo xaafadda see haydo soo maydan gocnayn dee.
Waa fiicana xabiib kowdhe, maasha Allah de, alxamdulilah. Bal warkaaga ayaaga keen, maxaad adigu haysaa? Sidii un baan kuu jecelo de way kane.
Ha, jacaylkiiba weerar baa lagu soo qaaday, jacaylkaaba dhacayay.
Waaye.
Jacaylka weerar baa lagu soo qaaday, soo aad garatay maa? Horta war nabad lagu siiyey. Ninkii la odhan jiray, ma garanaysaa, Siciid kii qawta Kii qawtaarkaa la socon jiray dee.
dheeraa. Kaasi abeesu haya.
Haa, kaasaa imaka beryahanba jaam iga dhigo, garaantiisa igu wareejiyey. Wuxuu ku leeyahay inantan Cayna la yidhaahdo. Horta berigi hore jacaylkayga ka soo horjeeda, ma garanaysaa, wuxuu lahaa heli maysid iyo weligaa ayaa laabtaas hore ku daalday.
Haya, jecel xaasi ma waaye.
Haa, markaan dee jacaylka libintiisii gaadhay, aaduu ina arkay, ma garanaysa, in meel wanaagsan inoo marayso, ayuu daf isagoo xamaysanay soo galay. Uu yidhi, "Niyow, anigu inantan waan kula leeyahay, maadaama maalintii u horreysay aan, ma garanaysaa, dee inagu wada tagnay dee."
Arkay.
Dee haa, oo macal beentaan kula sameynay inankan ingiliishtuu cunay waxayna shaqo kulahayn moogti. Markaa inankii calaa kulli xaal wuxuu taagan yahay inantan niyow anna waan jecelahay, adna waan jecesha, soo maa? Yaa dee weyn wada lahaanana.
Oo kaalay, aniga wada lahaana waa ximaalaab baan ahay. Wuxuu moodaa aniga ninkan maalaab yar dukaanka kasoo gadanayo markaa la wada lahaanaya.
Dee timir
Baasta meel inta
timir xabaal taaluu ku mooday, timir xabaal taala ninka.
Ninka adi maxaad iiga celi weyday? Daqa baad isugu idhaahdaa abaan kulanoo jacaylkaagii dhammaayo gebiyo laf kugu ah waan wada lahaanayna. Adigu sidee tahay? Maxaa ninka iga celi weyday?
Haa heedhe, ma inanka madleed maxaad iga celin weyday? Inanka anigu bartaas siidhiga waan kala saari karaa bartaa sikin, wallahi anaan sii noolaan karin. Midda kale laakiin meesha waxbaa yaallo, bisha Rabadaan ka horeysa maarata Shacbaan ma dagaalamo ninkayga, waa iga mamnuuc.
Malagaa kuusoo dhumanaya baa is tiraahdaa.
Ma islaan dhibato ay ku tahay dagaalami oo saqiirtay.
Waa ku dhimatay adna da xabiibi, inaad aniga iga dhimato ma jecel.
Midda kale ninkaad leedahay iga celi feerihiisa maadar ninka jiimka gala, anigu sarbadda halkaa dambe oo kala qaaday yeelkeeda wad.
Ma xabiibi, sabradaha ku dhufanay biska dad ninka sabrad ku dhufato waan ku idhi ilaan kasii dambeyn mayna inaga inaga marka horeba dagas dagas iyo agagas wixii baa haaye.
Hay wey, adna hay ku diri, Ilaahay isdirin buu yidhi, xaqdarraa isku dirinay.
Siduu yidhahdaa waan kula leeyahay, adigu mayaad xanaaqina, dhiigba miyaanad lahaynaaye?
Ninkan anaa la galgalanaya, heedh iska daayo, hadan doonaan waa ku shahiidibe.
Inta meelahaada doonto luuqyada u gasho.
Hay, adigu iskala hadal midaada, adigu ma garanaysaa, hadduu aniga ma garanaysaa soo dhaafo, adiga laftaada iskala hadaltay.
Oo saan iskala hadlaa.
Dee waxaad ku tiraa nin baa jecelay, iimaanka laga qaadi waayo.
Wartaa waan iska celinaya ninka.
Iska celi, iska celi ninkan niyo.
Ninkan anaa Jim soo galay, laakiin meelaha luuqyada inta loo gala bac madow madaxa u geliya, ninka tun feeraha ka tun.
Iska celi.
Waa midda kale jacaylkeen iyo de maxaad haysaa bal?
Imakadaa lafteeda soo dilay, imakadaa lafteeda wallaahi ha igu dirin imaka ilmaha yar, ha igu dirin, ha igu dirin. Jacaylkeena wuxuu kuu sheegaa in ninkaa, ma garanaysa, hadduu dhexdeena soo galo dee dabkii.
Waan iskugu tegaynaa, bal ka wartaa maxaad ka qabtaa?
Maxay iskugu tegay? Anaa ku filanay, mana kula sarwada laga hadlay ninka.
Tasub ninkuu feedhan weeye, ma waa wiiga kaa dilayaana ma jeclina.
Dee waan gaaday baan ku ninka umaan badheerintii, waan gaadaya isagoo sii jeeda, marka taan ku dhuftay afweyne maan u dhacayn ya.
Sax.
Haddaba mid baan ku haya anugu, haddaba ninkan aan iskaga celin karno, ninkan jaamka inaga dhigay si ay xeedh xeedha u noqoto, ilkana u nabad galaan. Inantii beriga, ma garanaysaa, inankaanba bixisay dee maka saacadda inanka ilma jacayl laadina, inantiiba feedhaa gasku jibisiyey.
Dee haa, iyo inanta sud wax ku aragtay. Midda kale ninkan wuxuu ku fiican inuu mugafo la shaqaysto.
Ninku ma gangster ba?
Jacaylkoodu ka dhex shaqaysanayaa be. Haye, inantii baan u keenaa miya?
Haa, ninka wixiisu baryo maahe, wallaahi ina bartana naga ururin baan ku hadduu ninka waa maqaadiiri.
Ninkan wallaahi waxaan ugu yeedhinaa waan kunta lacag rag siino ma gaangistarina ninka saa ugu tumatay.
Anigu waan dili karayaa ee meesha, laakiin waddanka shuruucaa ka jira, ma garanaysaa, iyo ma garanaysaa sharciga. Haddii makaan halkaa gagabka ku dhufto uu ciidda cuno, miyaan 6 bilood la xirin? 6 bilood ma kaa maqnaan karaa?
Alla may xabi, 6 bilood iga maqnaan kari mayside. Ninkan iska daaya, akhri akhraad ba ku noqonaya haddii wax kale aan fahmi weyne, laakiin inantii ma garanaysa.
Ninkan maarata si allaale sa iskaga celin karta, iskaga celin ninkan.
Ree akhraad ba ninka ku noqonaya, cunaha qabanaya.
Cunaha nagu qabana, wallahi cunayo waxaas anigii ninka
Ka sii maayo, laakiin ree akhraadkaasan ku ahaa.
Ninka inanta ugu yeedhniyo midh ma kuu sheega anigu, ninka inanta ugu yeedh intaanu halka inoogu iman.
Taasina waa mid fiicane, inantii baan soo sasabaya.
Inanta soo soo waxaad ku tiraahdaa.
Inkastay lixaad ahayd baan guudho, wallaahi ninkan.
Mee ninkani xaggaa uu ku wanaagsan yahay jacaylka, ma garanaysaa?
Udaaya.
Inkastaanu mee jacaylka abaabul aqoon, laakiin wuxuu ka yaqaanaa isagu nedka.
Runta.
Haa, nedkuu ka yaqaanaa moogti.
Runa maydaan taqaana idinkii beenta sheegaya, haye.
Maalinta horta ka hor si ka maslaxay, Ilaah ayaa kuu keenay Maraykan caadi moodiyey Canadian.
Xagga fadxiyada miyaa la tusa? Laakiin imika wixii waan ilaabay oo adiga hadda xabiib dee imika lacag shaqaynayso waa aniga xabiib baan ku mar jacaylka haddaan badweyntii jacaylka sidaa u galay, ma lacag baa shaqaynaysa?
Waa aniga imka siirooga kula taaganay. Jacaylkaa shaqaynaya, lacag shaqaymayse. Bal ninkan inantii baan u keenaya, anu da usoo raadinaya. Baryaaba ma aragay malaag dee karooniyo wixiiba ka xarowtee.
Naa inanta malaba karantimaysanta.
Garamaayo da cadceed haddii la istaajiyo way dhimanaysaa be sanadkan waa cadceed baa la isku cadaabayaa. Imika ninkan reer akhraadka weege feedhaha waaweyn ee raggii magafa ka shaqaysanayay eg ee dooniyaha raaci jiray. Inan baan iskaga keenay adoo annaka iska albaabayna.
Inantanuu keeniyo ninkan waa xadiide intaanu
Ninkan jacaylka dhex qaraabsanaya inan baan u keenaynaa dee.
Intaanu jacaylku ku qaadhin wuu ku qaadhayaayo. Ma jacaylku hadduu qofka ku qaadho cidina magaraas la qaban weydo, wuxuu isku bedela maa taqaana horta?
Maya.
Dee Jonis cad ilaahay garanaya. Jonis cad kala sheega waa jacayl xumaadun.
Daadna saasaad ugu marta jan sacadkaad iga qaadi waad iga dhiman be.
Adiga mee soo markii bay la qabtay soo dhinacaaga welwaashay ma.
Dadkaa ku dawa marta jan sacadka xabiibi kugu dhacay lalaantaan ma noolaan karayo.
Ninku kulley marka meelahaas igu sugaya gabadhidii halkaas maraya moogtay wallaahi waxaan Yeelkeedaana la silcaye maanigu dee candhamayd iyo
Maanta imse gaadha soo maydhay? Waxba imaa soo turna inta candhameydkay soo tuuro. Hagbad bay
Waa kuu soo tuuraya, waa kuu soo tuuraya, waa kuu soo tuuraya. Ka eega saado maanta siaad soo furto, maanta siaad soo furto.
Haa, laba gaadhi haddaa soo maydho gaadhi baan hagbad inoogu dhigayaa. Ha igu soo isoo tuuro.
Bas aarmaysa inta hagbaddu la kacdaayo magaalada ilaahay ku tagtaabay.
Geli maysa anigii baa aga gasa xaggay ga geli.
Waay waay waay.
Adduunkay kusii noolaan. Imika waad iska tegaysaa.
War tegay isagii buu meelahaas kulley isku arkaynaa moogta.
Dahayo maxaad igaga tegaysaa? La jacayl bay naga dhexeeya madiga jacayl waxba iga sheekeeya xabiibi wallahi.
Jacaylka?
Daayaay. Waxa maadaa laba kelmadood oo jacayl ina yidhi balhayo. Waa sii giijinaysaa une.
Waa jacayl suu taago jacayl ma jacaylku I love you waxaan ahayn baa bal I love you dhinacu dhaaf jacayl.
Mogeena dhagax jeclaada war love you kaliya ta maaha waa jacaylku waxa weeye ama in la isku gabiyaa, la isku heesaa, la isku marxabinsiyaa, la isku butaacaa dahee wax saasuu sii ballaadhan dee baddaasoo soo loo dhex jiifayo.
Jacaylka horta anigu I love you baa kusoo koobay, laakiin haddaan sii dhex qaadno sugana aqaana soo dooni maysid maansooyin iyo wixii lamid ah aan kitaabka la soo baxay bale kitaabka waxa ku jira.
Kitaaba oo kaalay ma moobilka kitaab oo
Dee maya, kitaab wixii kasta wax lagu qoraa la yidhahdaa qof xadiidka ma ku tirnaado imaka.
Ii tirhay xabiibi.
Waxaan ku yidhi caynay dhaqan iyo edaabsan, maskaxda haybadiiyo akhlaaqsan, miirka asluubtiyo astaansan, mawluhu ku galleeday adeecsan, anaa kugu jecel mas-uulsan. Bal waxaan halkaa tirinaya mankiyo ubaxiyo midhahasan, malabka shinnida iyo marweysan, muuqa quruxdiiyo ilwaasan, midabka dahabka iyo xariirtu midaan kugu doorta weeye, macbuudka ku dhowr ka fiiye.
Maasha Allah xabiibi, adiga waxaasoo dhan haya maxaa gaas tirida igu dishay?
Bal ka war. Dee mee waxaan haystaa hube.
Ii qaaday baan
Kan kalaan kula tartamaya, laakiin kale abwaan maaha, kan kalaan kula tartamaya inta ku dhaafayo inta.
Hore waan gidhi makafaha loo geeyay hala taariibiyo dhulkaas ku macaan yahay adaa xabiibi jacaylku waxaa ku macaanay da imika.
Jacaylka suun laguma dhalino, ehel jacayl ma lihiin suma.
Ii war xabiibti ku xayr.
Khayr maacanta qaaliga. Alxamdulilah, maanta waa soo dheeraatay.
Maanta dee beryahan laguma arag meel allaaliyo meelaad joogto laguma arag waayaha kuma arag xagga ku qarsa.
Wallaahi waan joogay inta meel may qarina waxaan koriyay gurigu mas ka dhex jiro waatan wax la sheegsheegayo waa ka soo bixinteeda.
Naga annagaaba koroonii ka dheeraynay dhibca dheeraanay oo jacayl awgiye.
Oo bis oo yaa jeclaatay war baa iga dambeeyay.
Baan ku hayaa.
Haye.
Anu horta inamadii beenta inoo sheegay nagu yidhi qurbaan jooga maxaye sidaan wixii ay ka sheekeynayeen wixii waa kuwiisi soo afgooyay. Runtii xaqiiqada waxay tahay waan ii ogaaday. Runtana la iskama indha tira halkeeda nagu tegay. Kow dhadee.
Haye.
Dee horta inankii iminka Cabdirasaaq anaku xidhiidh baabaan lahaynaba.
Hooga hooga astaghfirullah. Naama kii.
Waxaan doonaya inaan kii Siciid ahaa. Dee inaad la qabato waxoo dee walaalo shilin lama eegay berri buu dhammaanaya shilinkii oo dee hadduu doono isagu berri buu yeelan karaa waqti adduunyadaaba harkeeda labadeena gelin wuunuu yeelan karaa waanay dhammaan kartaa. Marka inta iska iloodo dee inanka jacaylkii wax la qaban koo dhalaan.
Yaa naama kii. Hooga hooga naayaha wax kale aniga ila kaalita waxaan igula meeraysan maxay ku saareen ma geed bay ku saareen?
Adeero adigana caloosha ku taagana jacayl.
Naya naya.
Horta ba fadhiso isdeji.
Naa waan fadhiisanayaa ninkan gaadhiga maydhaya anigu meel geyn maaye wax kale ila kaalayta.
Haye bal horta shilinkun hayeegna wuxuu waa nin oo walaa shilinka wax micnaal male waa la helaa waana la waayaa. Eena waxa ka qaalisan wejiga ka qaalisan wax ka qaalisan ragnimeysa ka qaalisan wuu helayaa. Inta kale qofka hadduu gaadhi meeluu u shaqaysanayaa ma aha yuhuudi. Marka walaal barshidaanka iska naaro daayo imika waxaanaad wadaa waxay gaadhundi kaaga dhigtay miyaan qofku biniaadan inuu shaqaysan karo waa ku shaqaysanayaa.
Naamaha shaqa.
Lacag waxba ka faa'iidi maysidee afar shanta habeenimo kusoo hoyan doonaa.
Idhegeyso idhegeyso nin jacayl maxay ade Wagaray na calooshii ma taagna nin tuugo gaadhiyaasha meedho. Waxaan kudhihi hafta soo galo gebigooduba aad ka yaqiiqsanayso. Maxaad ka dhiqi? Waa ka weli maydhaan arkay.
Horta tuuganimadii iyo wuxuu waxaadii horta aniga dartay buu sameeyey, aniga dartay wuu soo xaday suu aniga ii qanciyo $100 uu ii siiyo. Wixiina daanu isagan ku ogaada ku kala bartay. Maanta ninka taa aniga ii sameeyey, waxaan ogay inaanu beri hore ka maalin aanu meel igaga tagahay. Waxa la yidhi qofku jecel baa la guursadaa, laakiin lacagna lama guursado, qofaan ku jeclayna lama guursado. Lacagta waxba ma tarto, hodhow tole uu kugu ciyaarayaa, waa islaynaysaan, waa is eryanaysaan mooyaane, laakiin jacaylku runtii waa lagama tagaan. Marka lacag iyo waxinta iska ilowdo, qofka ku jecel baa la eegaa, la daneeyaye. Qofku jecel ayaa ku jecel ku rabee, ha ka roorin hoy. Lacag wax faa'iidaa ma lehe, jacaylka wuu lacagaysan karaa, adaa sad ka dhigtan weeyaan.
Nayaa nayaa, i dhegeyso, i dhegeyso saaxiib. Waxaanaad ka sheekeynaysid iyo waxaan ku ina yaro gaadhi meedhay, ina yaro ah maxaa tuugba, aniga hankayga u dhaafsiin. Iska daa kuwaase, naa kuwa caadiga ee shaqaysta ee guryahooda kasoo toosa ayuu aniga hankaygu dhaafsiisay. Adna waxaad igula wareegaysaa mid gaadhi maydha. Waxaad garatay soo maaha? Anigu meel geyn maayo, mana rabo. Muxuu haayay, waanan ka hansareeyayoo dee diyaar buu mayhiba anoo laygu soo tabcayoo tabacaan ogahay reerkaygii soo geliyeen ina haddana mid aanan waxba haysanin oo bariiskiisi ama helaya ama waayaya heedhade aan u keeno reerkayagii oo aniga dib bariiskii la cuna. Waxaad garatay soo maaha? Diyaarna uma ihi kawdhade. Anu waxaan kala saari la'ahayba inay adiga ku sixreen iyo inaad waalan tahay iyo inaad miyir qabto. Dee wax alaaliyo waxaan kugu sifeeyey maba garan karaba imika. Anigu waxaan ka baqayaa inaan marka dambe reerkiina u tagaan dhahdo xidhxidha inantiina malaa waxbaa ka siiye. Waxaad garatay soo maaha? Aniga markaa ha igula meeraysan waxaanaad ka sheekeynaysidii heedhadeeye. Wax kaloo dhaamaha taniila kaale. Aniga raggan marnaba agtayda waxay ka yihiin ma jirto. Waxaad garatay soo maaha?
Horta saaxiib, adigu waxay kaaga dhigto nin lacag loo lacag masaa raadinsa, waxa la jecel lamaba helay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, ninka raggi waa ka shaqaystaa oo xooggiisa maray ee muruqiisa raanay ee yacni maanta aanaad beri toole aanaad ilmahaaga waxu daba deydeynay, laakiin isaga kuu soo xogsanaya weeyaan. Jacaylkuna waxaa leeyahay lacagna maaha, waxna maaha. Ee waxa weeyaan qofka markaad ka aragto dee maanta waxaan arkayo aniga darta u sameynaya, berina waxaan ku ogi inaanu cidligaga tegin. Anigu waxaanaad leedahay fahmi maaye. Bal waaye hee, Hargeysana dameer noogama shaqeeyo, way soognaye. Bal waaye, anu warkaaga ma fahmay walaal, waxay mar kale kulmi doonaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaa. Badda caashaqa aan gurin baad weli cagaha aanad gelinay, laakiin markaad gelisaad soo gasho cishqigii caashaqu ku helo aad odhanaya talo cayni dhankayga xigtaad odhan doontaa.
Naya naya.
La qabo, laakiin waxaan kuu sheegayaa beri ka maalin markaad badweynta jacaylka dab soo tiraahdo uun markaasun baad ii iman doontaa. Ilaa caabi jacaylkana macallin.
Dhegeyso, dhegeyso. Jacaylkan waxaanaad ka sheekeynaysid anu maba qadariye. Waxaad garatay soo maaha? Adiga ayaaban ku kala saari lahay baan kudhi inaad miir qabtid iyo inaad waalantahay. Markaase jecel waxaan loo joogin igula meeraysanaysaa. Orado idinku iswadwata. Waxaad garatay soo maaha? Haddaad doonaysana saaxiibtinimadeenu baabaadana waad igula soo noqnoqon.
Bal waaye.
Haddaana doonayna inay baabiin saaxiibtinimadeena, ninkaa iyo badiisa waad igala hadhay, idinkuna waad iswadwadan doontaan.
Walaala qurxaan, jacaylkayga cidnaba maanta waxaan indhaha ku arkayo, de runtaan indhaha ku arkayo kama leexanayo. Bal aadna soo raadiyo.
Haddaba idhegeyso, idhegeyso. Anigu ama aan ku maqnaada ama aan iska daaye, adigu iswadwata, laakiin aniga mar dambe inan kaa areed sheegaysid iyo afaariis hayla gelin. Miyay xun tahay? Ama eeg, labadeennaa ku wada go ku kala go'ayna inan kan yar ama caadi baynu wada socon, saaxiibtinimadeenu way sii jiray. Adiguna waxaad wadadeedanaysid wadwado, afaarahaagana ma soo faragelinaye iyo jacayladaadii waxaanad weedidii qurunqadhaadhkaagaad walaaqanaysid iska walaaqo oo anigana tayda ii daayo. May xun tahay?
Bal waaye, saad nin lacag loo raadisa makeup kaa dhamaa.
Ma aniga?
Dhamaaye meena hayside.
Nayagaa laga qaadaa.
Waaye, waan eegi doonaa.
Makeupkan iyo waxaanaad ka sheekeynaysid iyagaa laga qaadaa.
Maalin walba buulkii yar Jirnaad iga timaadaa walaalay.
Ma aniga? May.
Caawa makeup.
Ma aniga?
Nin lacag la soo raadiyo.